Waxaan halkan ku guddoomaynaa makiinado dawaarka ah oo cusub oo ay noo soo dirtay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Weris Maxamuud Jirde. Anagoo uga mahad celinayna kana guddoomayna, iyadoo ay noo sido noona keentay makiinadaha, naguna wareejinayso la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay marwadana, waan uga mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa siday ugu talagashayna iyaduba u keentay ayaan anaguna tacabkeega u muujinaynaa. Makiinadahaas oo weliba ay dadka curyaamiintiina isticmaali karaan. Way jireen arday hore oo aan dawaarka barnay oo qalinjabin ku dhow, laakiin makiinadahan imika ilaa kuwa curyaanka ah ayaa ka qayb qaadan kara oo ku tababaran kara. Aad ayaana marwada.
Oo xaruntii ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, taasoo ay maanta ka socdeen howlo shaqo, annaguna aan kusoo beegnay si aan ugu wareejino deeq makiinada ah oy usoo dirtay marwada madaxweynaha, Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Jirde. Makiinadahaasi oo ah makiinadii ay ku baranayeen dawaarka, gaar ahaan dadka ilxaadkooga waayey. Waad aragtaan in badan ba halkan waxaa lagu bartay dadka caafimaadka qaba, ilxaadkooga qaba ayaa waxay ku barteen deeqa hore oo loo keenay oo makiinada ah ayaa waxay ku baranayeen sida dharka loo tolo. Waa iskool uu ka socdo horumar badan, sida dharyaha loo kariyo iyo waxyaabo fara badan oo ay qabtaan. Maantana waxay nasiib u yeesheen inay ugu soo biiraan makiinadihii dadka laxaadkooga waaye ay wax ku baranayeen, gaar ahaan lugaha. Waana Ilaahay mahadi, qof walba meesha uu waaye maahan meesha kale inuu wax ka barto oo uu wax ku qabsan karaana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marwadaa garatay in ay caawiso dadka laxaadkoogii waayey, xirfadaha ay ku shaqaystaanna inay u abuurto samaysay. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, Marwo, waad mahadsan tahay dadaalkaaga faraha badan leh ee aad gelinayso haweenka Somaliland oo dhan. Run ahaantii makiinadahan intii daawatay way daawatay, gobolada dalka oo dhan waa laga simay, ilaa Ceerigaabo, Sool, Sanaag, Salalna way u yaalaan kuwoodii, Gabiley, meel aan la geynin waa meel aan jirin. Waa deeq ka siman gobolada oo dhan. Reer Awdalna waxaan rajeynaynaa inay iga guddoomaan sida aan kusoo gaadhsiiyey. Waxaana jecelahay inay uga mahad celiyaan marwadii u keentay. Waxaan leeyahay, Marwa, ha ka daalin haweenkaaga, waanad ku mahadsan tahay, waa abaal lagu hayo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Waa makiinadihii xabad ka mid ah. Guddoomiye, guddoomise, waxaan kugu wareejinaynaa deeqda makiinadaha inii soo dirtay marwadii madaxweynuhu, si aad hore ugu marisaan waxqabadkiina, horumarkiina, dadkiina caafimaadka qaba iyo dadkiina aan caafimaadka qabinba, si aad hore ugu marisaan. Waxaan iniiga sidnaa marwada salaad tusaalaha usoo qaadatay ay tidhaahdo ururka gobolkiisii horumariya waa ururka qaranka ee gobolka Awdal. Sidaa iyadu inagu hambalyaynaysa, anaguna inagu hambalyaynaynaa. Deeqdiina waa lagu wareejinay, inaga idin taalla. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa marwada madaxweynaha oo aada annaga noo dhiirigelisa mar wali, aadna noogu qacan haysa, maantana noo soo dirtay makiinado qaaliya oo usoo dirtay dadka tabaalaysan ee naafa ah in aan wax ku barno. Annaguna aan diyaar ugu nahay haweenweynaha awalba wixii de caafimaad qaba iyo wax ku baran jiray, iminkana inaan gacanta ku qabanno haweenka naafada ah sida ay jeceshahay, annaguna aan hirgelino, aanu soo urno, tiifiyada aan kasii dayno hadduu Ilaahay yidhaaho. Marwaduna aad ba u mahadsantay, waanan uga mahad celinaynaa 100%, aad iyo aad iyo aad.
Waa maalintii ay ardaydu u lahaayeen cuntada. Xirfadaha kala gaarka ah ee ururkan qaranka ee Now haddaan nahay aan bixino waxaa ka mid ah farshaxanka, cuntada, dawaarka, culumta madaniga ah. Markaa maanta waa Khamiis, maanta oo kale cuntada ayaa ardayda la baraa. Markaa macalimadooduna waa tan, ardaydina waa kuwa fadhiya. Maanta keeg bay u leeyihiin cuntada. Maalinba cunto nooca ayaa la baraa. Arday hore ayaa halkan ka qalinjabisay dubcaddii hore, dubcaddana waa dubcaddii labaad weeyaan, bilow weeyaan, cashiradooduna iminka u bilaabeen.
Waxaan isku darnay beed, caano, sonkor, daqiiq, baking, subag, vanilla.